Baabun fi shawqi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam walxaniini ilayh. Baabkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa xiisaha iyo hilowga rasuulka calayhi salaatu wassalaam loo qabo oo dadka mu'miniintaah ay u qabaan. Qaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: min ashaddi ummatii lii xuba naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadayda kuwa iigu jacaylka badan waxaa ka mid ah naasun yakuunuuna bacdii, dad aniga dabaday gadaashay imaan doono, yacni geeridayda kadib. Yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih, oo mid ka midihi uu jeclaysanayo oo tamaniyayo inuu i arko oo ehelkiisa iyo maalkiisa u dhaafsado. Waxa uu maal iyo dad leeyahay inuu dhaafsado aragtidayda jecel, kuwaasaa ka mida dadka iigu jecel. Maxalushaahidku marka way ku caddahay dadkaas hilowga iyo xiisaha iyo jacaylka ay u qabaan aragtida rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay la gaartay inay maalkooda iyo ehelkoodaba dhaafsadaan rasuulka aragtidiisa keliya calayhi salaatu wassalaam. Xadiiskan waa mare adilada nebinimada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam caddaynaysuu ka mid yahayo, si dhaba ah ayaa loo arkay arrintaas. Isagu qeyb uu ka warramayo buu ahaa oo Ilaahay u waxyooday. Midda labaadna, nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo in loo hiloobo fadliga ay leedahay iyo qiimaheedana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kale oo aynu ka faa'iidaysanaynaa jacaylkaas in uusan ahayn af keliya ee uu yahay jacayl wax loo hurayo, wax weyn oo qofku uu jecel yahay, wax uu dhaafsanayo oo u hurayo inuu yahay na waynu ka faa'iidaysanaynaa. Ummadda muslimiinta haysay rasuulka u jecel yihiin calayhi salaatu wassalaam, iyaga oo aan arag, oo haddii la doono zamankiisii iyo zamanka ay nool yihiin wakhti badan u dhaxeeyo, ayaa jacaylkoodu halkaa gaaraya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, waana sifo laga doonayo qof kasta oo muslima inuu yeesho, inuu nebiga kalgacayl badan u qabo, inuu xiiso iyo hilow badan u qabo araggiisa, iyo nebiga jacaylkiisu inuusan afka ka noqonin, inuu noqdo mid uu wax badan u horayo. Qaala can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaquumu yowma aljumucati ila shajara aw nakhla. Nebigu maalinta jumca marka uu khudbaynayo wuxuu cuskan jiray geed ama geed timireed ayuu cuskan jiray. Faqaalat imra'atu min alansaari aw rajulu: yaa rasuula allahi, ala najcalu laka mimbara? Marka haweenay ansaari, ansaar ah ama nin ansaara ayaa yidhi: Rasuul Allow, mimbar ma kuu samaynaa? Soo mimbar kuuma samayno? Qaala: in shi'tum, haddaad doontaan buu ku yidhi. Fajacaluu lahu mimbara, markaasay mimbar u sameeyeen nebiga calayh isalaatu wasalaam. Falamaa kaana yowmu ljumucati dufica ila almimbar. Marka maalinkii jamcihii markii la gaaray, nebiga calay salatu slam mimbarkii ayaa loo riixay oo dee u fuulay. Fasaaxat innakhlatu siyaaxa asabiy. Marka geedtimireedkii nebigu cuskan jiray ayaa qayliyey sida ilmaha yari uu u ooyo u qayliyo. Uma nazla anabiyu sala allahu calayhi wasalama fadammahu ilayh. Markaasaa nebigu mimbarkii ka soo degay oo geedka, sida riwaayadaha qaar sheegayaan, geed timireedka.
Meeshan weyna uu ku taagan yahay oo dheer oo laamuhu ka baxaan oo salkiisa ah weeye, jidci baa la dhahaa, jidci. Marka kiibuu marka sidan u soo dumay oo hab buu siiyoo kale, anaga af Soomaaliga aan dhahno oo kale. Ta'inu aniina asabiyi aladii yusakkan. Marka waxay leedahay oo u taahaysaa sidii ilmaha yaroo la aamusinayo uu u taahayo oo si aayar aayara oo hintiisu ay ugu soo dabcaysay, usoo yaraanaysay oo kale. Qaala, marka nebigu wuxuu yidhi: kaanat tabkii calaa maa kaanat tasmacu min adikri cindaha. Nebigu wuxuu yidhi waxay u ooyeysay oo geedkan u ooyayey wixii ay maqli jirtay oo Ilaahay xuskiisa ahaa. Akhrajahu Lbukhaari, xadiiskan Bukhaari ayaa wariyey. Marka waxyaabihii jamaadka ahaa oo aan wax garanayn ayaa u hiloobaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, famaa baaluka qof mu'mina oo iimaan leh oo Nebi Moxamed rumeeyey, sidee baanu marka isaguna ugu xiisayn oo ugu oynayn waayo? Qaala can Cabdillaahi bni Hishaamin radia allahu canhu qaal: kuna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama wahuwa aakhidun biyadi Cumara bni Alkhadaab. Wuxuu yidhi nebigaanu la soconnay isaga oo nebigu uu gacanta Cumar haysto. Faqaala lahu Cumaru: yaa rasuula Allahi, la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi. Cumar baa marka nebiga ku yidhi: rasuul Allow, wax kasta adaan kaa jeclahay naftayda mooyaane. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalama: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Maya buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, yacnii iimaankii darajadii la rabay ma gaaraysid weeye, xataa akuuna axabba ilayka min nafsik, ilaa aada naftaada iga jeclaatid. Darajadii iimaan ee kaamilka ahayd ee lagaa doonayey ma gaaraysid ilaa aada naftaada iga jeclaatid. Faqaala lahu Cumar: fainahu alaana wallahi la anta axabu ilaya min nafsi. Cumar wuxuu yidhi: rasuul Allow, hadda Ilaahay baan ku dhaartay, naftayda adaan kaa jeclaha. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaana yaa Cumar, Cumarow, haddaba hadda, yacni haddaad meeshii la rabay joogtaa, haddaad mar naftaada iga jeclaatay oo iga hormarisay. Xadiiskan Bukhaari baa wariyey. Xadiis kale buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qof idan ka midii mu'min noqon mayo ilaa uu iga jeclaado waalidkii dhalay iyo ilmaha uu dhalay iyo dad oo dhan. Saddexdaas, waalidkiis iyo ilmihiisa iyo dadoo dhan, ilaa uu iga jeclaado mu'min noqon mayo, yacni darajadii fiicnayd ma gaarayo. Marka wixii aad jeclayd oo dhan weeye baa la barbar dhigay. Hadda xadiiskan Sayid Cumar marka muxuu soo kordhiyey oo Cabdullahi bn Hishaam uu warinayo? Ma aha waxyaabaha kale, xataa naftaadu waa inay ku jirto, xataa naftaadu waa inay ku jirto waxa aad ka dooranaysid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasuu xadiiskan hadda inagu soo kordhiyey. Marka meeshan faa'iidooyin badan baa xadiiskan inoogu jira. Horta waa mare nebiga calayhi salaatu wasalaam nin la fadhiyaa wuxuu ku yidhi: ninkaas Ilaahay dartiisaan u jeclahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma u sheegtay? Markaasuu yidhi: may. Markaasuu u sheeg. Qofka qof mu'min ah Ilaahay dartii u jeclaada waxaa sunno ah inuu u sheego oo uu ku yidhaahdo: Ilahay dartiisaan kuu jeclahay. Sayid Cumar markaa nebiga jacaylka uu u qabay oo inuu wax kasta ka jecel yahay naftiisa mooye ayuu u sheegay. Taa waa faa'iido. Ta labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Cumar sida uu ugu dhowaa, gacantuna wuu haystay, asna hadalkaasuu ku yidhi, isaguna intii ugama harina wuxuu yidhi: jacaylka waxa aad iga jeceshahay waa in naftaaduna ay ku jirto.
Iyo Sayid Cumar sida ay arrintaasi uga go'naydo uu markiiba u yidhi: "Rasuul Allow, naftayda waa kaa jeclaa." Marka jacaylka uu nebiga u qabay weynankiisa na waa ka faa'iidin. Sida nebigu uu Cumar radia allaahu canhu ugu kalsoonaa iyo meesha uu ka filayeyna waa ka faa'iidaysanay. Iyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam in darajo sare laga gaaro in iimaanku ku buuxsamayo oo kaamil ku noqonayana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Aayadda qur'aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isbarbar dhigay Alle iyo rasuulkiisa iyo jihaadka oo dhinaca ah iyo sideed waxyaabood oo dadku ay jecel yihiin ayuu isbarbar dhigay. Marka ilaa aad Alle iyo rasuul iyo jihaadka ka doorataan sideeddan aad jeceshihiin weeye. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum. Waa shan xaggii xigtada ah: waalidkiidan dhalay, ilmihii aada dhasheen, walaalihiin, xaasaskiinna iyo jifa hoosaadkiinna. Shantaasi waa xaggii dadka. Maxaa lagu daray? Wa amwaalun iqtaraftumuuha, iyo xoolihii aada kasbateen. Wa masaakin, maxaa ku xigay? Wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo ganacsi inuu idanka baaro oo idinka dhaco aad ka baqaysaan. Wa masaakinu tardawnaha, iyo guryo aad raalli ka tihiin oo si fiican aad u dhisateen oo cajaa'ib leh. Sideeddaas baa la tiriyey. Saddexna waa xoolihii adduunyada, shanna waa dadkii dadka kuugu dhowaa oo waalidkii iyo ilmihii iyo xaaskii iyo walaal iyo qaraababa ay ku jiraan. Sideeddaas haddii qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum axabba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fatarabasuu, haddaad Alle iyo rasuul iyo jihaadka sideeddaas ka jeceshihiin oo sideeddaasi idinla weyn tahay, sugaa lagu yiri ilaa Ilaahay amarkiisa keenayo. Waa hanjabaad. Marka waxaa la doonayaa waxa aad jeceshahay oo dhan Alla iyo rasuul inaad ka sii jeceshahay. Waxaynu kaloo soo marnay qofka iimaanka macaankiisa dhadhamiyey inuu yahay qofka maxay, qofka saddex arrimood isku darsaday: inuu Alle iyo rasuul wax walba ka jecel yahay, qofka inuu u jecel yahay Alle dartii oo aan wax kale u jeclayn, iyo inuu gaalnimada uu ka necib yahay in dab lagu rido. Intaa marka nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo kalgacaylka loo qabo iyo hilowga iyo xiisaha loo qabayo baynu ku daynay.